Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, mabaadi'da iimaanka waxaa ka mid ah ee waxyaalaha uu keensanayo ee lagu garto inaad iimaan leedahay, bal halbeegga u ah iimaankaagu intuu dhan yahay, waxaa ka in aad ka murugto arrimaha muslimiinta, inaad la xanuunsato mashaakishooda, inaad la soo jeedo dhibaatooyinka haysta, inaad ka falceliso oo waxaad qaban karto aadan hakranin dhibaatada muslimiinta haysata sidii loo fududayn lahaa. Kolba qiyaasta ayd ihtimaamkaagu gaadhsiisan yahay ayaa iimaankaaguna gaadhsiisan yahay. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mu'miniinta sifadoodu marka la yidhaahdo isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu turidooda, isu nuglaantooda, tusaalaha laga bixiyo haddii la yidhaahdo, waxay la mid yihiin buu nabi uri sal alla alay wasalam hal jidh oo kale, hal ruux jidhkii. Halka ruuxa jidhkiisu waxa weeye markii ay qandha qabato ama qaybi xanuunsato ama xubin uu jirrado, jidhka intiisa kale waxay la wadaagayaan oo xubinkaa la wadaagayaan oo kala qayb qaadanayaan qandhada iyo xanuunka haya iyo soo jeedka. Bimacnaheedu waxa weeye, adiga haddaad mu'min tahay, xubin waxaad ka tahay jidhkaa ballaadhan ee ahlul iimaanka ah baad xubin ka tahay. Dhibka haysta marka waxa weeye inaad la xanuunsato waaye, inaad ka danqato waaye, inuu ku dhibo waaye, inaad ka murugto waaye. Isla macnaha nebigu wuxuu ku caddeeyey sal alla alay wasalam xadiid kale oo uu leeyahay, mu'minku dadka ahlul iimaanka ah wuxuu u joogaa meesha uu madaxu jidhka u joogo. Jidhku wuu la xanuunsadaa madaxa nabarka ku yaaliya dhibka gaadhay. Dabcan madaxiina waa xanuunsanayaa jidhka intiisa kale haddii dhib gaadho. Bimacnaa waxa weeye humuumta muslimiinta inaad wax ka xambaarto oo ay dhibkoodu ku dhibo oo dheeftooda iyo wanaaggooda aada ku faraxdo. Bal intaa keliya ma ahe, inaad ka qayb qaadato tii muslimiinta xaalkoodu u wanaagsanaan lahaa, ahlul iimaanku ay u fiicnaan lahaayeen adduunkooda iyo aakhiradooda, diintooda iyo adduunyadooda. Arrintaasi waxa weeye waa arrin ka imaanaysa iimaanka qalbigaaga ku jira Ilaahay geliye kaala dhaxaysiiyey dadka walaalahaaga ah. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiis fara badan baa macnaha kaga sugan. Sidaasay ummaddu ay ku heli kartaa in Ilaahay u naxariisto, sidaasay ku heli kartaa in Ilaahay dhibaatada kaga qaado, sidaasay ku gaadhi kartaa in Allah tabaaraka wa tacaala xaaladeeda bedelo, si wanaagsan, xaalad wanaagsan ugu bedelo. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Kuwa naxariista Allaha naxariista badan baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulka makhluuqaadka ku nool u naxariista, Allaha kor jiree samada ka sarreeyaa idiin naxariisaneh. Waxaa xadiidkaasi laga qaadanayaa, laga fahmayaa ciddaan naxariisanin inaan loo naxariisanayn. Macnahaasina isagoo cad buu ku yimid xadiidka saxiixaynka ku yimid, isagoo mantuuqoo macnuhu cad yahay buu ku yimid, oo uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Ciddaan naxariisanin looma naxariisto. Ciddaan dadka iyo khalqiga u naxariisanin Ilaahay naxariistiisa heli maayo. Waxaa isku xidhan: naxariiso ha lagu naxariisto, bixi ha lagu siiyo, samafal ha lagu samafalo, wanaaji ha lagu wanaajiyo.
Waad yeeli weyday soo maaha, intaa cagsigeedaad leedahay. Lianna waxa weeye waxaad samayso unbuu abaalkaagu adduun iyo aakhira yahay. Adigoo kari karoo awooddii leh, kii tabarta darnaa ee miskiinka ahaa ee gaajaysnaa ee dhimanayee qarka u saarnaa geeri haddaad ka gaabsato, seed u sugi marka in Ilaahay kuu naxariisto? Ilaahay khalqigiisiibaa agtaada ku dhimanayooda unu naxariisanaynin, waxaadna rabtaa in Ilaahay kuu naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam, ciddaan naxariisanin looma naxariista buu nebigu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka isu naxariista, isu tura, wax isutara. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay muslimiinta dhibaata haysato, hadalna dadka waa kula hadli jiray, ficil ahaanna nebigu waa u fulin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidaan marar badan tilmaannay. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi waxaa ku yimid nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa u yimid niman socota oo reer Mudar ah oo dhibaato badani ka muuqato, dharkay qabaan iyo jidhkooda iyo noloshooda rafaad badan baa ka muuqda. Nebigu markuu arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam wejigiisa isbedelay. Kadibna nebigu waa dhaqaaqay, waa dareen qaaday markii hore, dareenkuu qaadayna wejigiisaa laga gartay. Kadibna waa dhaqaaqoo gurigiisuu galay, waa soo baxay, waxbuu soo waayey. Kadibna muslimiintii buu isugu yeedhay, aadaan dadka soo uruuri, waa laysu keenay. War mushkiladan baa taalla, aayadihii qur-aanku ku dul akhriyey, dhibkanaa yaalla, wax ka qabtaa, nin walba wuxuu heli karo. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim markay dadaaloon, nin walba gurigiisi wax ka keenay oo raashiin badan iyo dhar badan laysu keenay, nebiga wejigiisii waa isbedelay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa dhalaalay ilaa aada moodo gabal dahab ah. Markii hore waa murgay, markii dambena waa farxay. Markii hore waa murgay, xaaladdanuu ka murgay. Markii dambe xaaladdii wax ka qabsoomeenoo wax laga qabtayna waa ku farxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasi waxay tilmaamaysaa dhibka muslimiintana ka murug, wanaaggoodana ku farax. Sida saxiixaynka ku yimid, waxaa dhacday xilligii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam dad soo qaxay oo abaaro iyo dhibaatooyin miyaa soo qaxiyey, dad soo qaxay oo reebaadiye ahaa oo magaalada Madiina soo duldegay oo dhibaataysan. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam xilligaasi waxay ahayd xilliga Carafada ee xoolaha la qalo, adaaxida ah. Wuxuu ku yidhi saxaabada, 3 beri wax ka badan xoolaha aada qasheen hilibkooda ma kaydsan kartaan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dadkan oo baahan oo idin dul degan inaad idinkuna kaydsataan hilibka maya. Cuna saddexdaa beri, wixii siyaada ana dadkan magaalada dul yimid ee baahan ku sadaqaysta. Sanadkii xigay markii dhibaatadii meesha ka baxday ayay saxaabadu nebiga weydiiyeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan idinku diiday hilibka udxiyada inaad 3 beri ka badan kaydsataan waxay ahayd dhibaatadii taagnayd darteed, laakiin hadda hadday dhibaatadii meesha ka baxday, cuna oo kaydsada, waxna sadaqaysta buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. U fiirso, yacni dhibaataa taagan, dhibaata markay taagan tahay kaydkii cuntooyinkii hilibka waxaa la leeyahay bixiya, bixiya, u gurmada walaaladiin. Markii dhibkii meesha ka baxayna ibaaxadeedii bay ku soo noqotay iyo sidii markii hore ay ahayd. Nabigeennu sal alla alayh wasalam qowlan wa camalan saasuu ula dhaqmi jiray masaa'ibta iyo dhibaatooyinka qabsanaysa mujtamaca iyo bulshada muslimka ah. Walanaa fii rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam uswatun xasana, inaan ku dayanno way rasuulkeenna sal alla alay wasalam. Walaalayaal, dadku waa afar nooc. Marka la yidhaahdo mushkilada muslimiinta iyo dhibaatadooda ha la dareemo, ha la xambaaro, waxna ha laga qabto, dadku afar nooc waayo. Nooc wax weeye wax ma qabtaan, waxna ma taraan, waxna ma bixiyaan, bal in wax la taray la dagaalamaan, way dacaadeeyaan, waxtarkii bay ka hor yimaadaan, Dadkiibay ka reebaan oo gacmaha qabtaan, waxna ma bixiyo, waxna lagama bixiyo. Kuwaasi waa munaafiqiinta. Allah baa Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahay laabayaan oo kuwa kale wax bixin rabay gacmahooda celinayaan oo ilaah wax bixinina. Bal waa ka Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala in ay yidhaahdeen Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam iyo saxaabadiisa la socda waxba ha ku bixinina, si ay u kala cararaan, fii suurati almunaafiqiin. Haddaad aragto ruux diidaya waxbixinta, sadaqada, ixsaanka, dadkoo wax la taro, ruux ka soo horjeeda haddaad aragto, ama waa munaafiq ama gabal munaafiqnimo ah baa ku jirta. Qayb waa qaybtaa. Qaybta labaadi waxa weeye waa dad wax bixiya, waa dad waxna aan bixinin, wixii la bixinayana aan waxba ka qabin. Isagu jeebkiisa waxba kama bixiyo, waa bakhayl, waa gacan adag yahay, dareen ma leh, waxba ma bixiyo, laakiin haddii la bixiyana danka ma laha. Sinfiga saddexaad ama qaybta saddexaadi waxa waa dad wax bixiya oo waxay kari karaan oo jeebkooda ku jira bixiya, laakiin aan ka shaqaynin sidii dadka kale ay wanaagga uga qayb qaadan lahaayeen. Qoladaasi waa fiican yihiin, laakiin waa la haystaa. Waxaa la leeyahay kuma filla inaad wax bixisaan ilaa aad ka shaqaysaan dadka kalena inay wax bixiyaan oo loo gargaaro dadka dhibaataysan. Dhowr meelood oo Qur-aanka ka midu Ilaahay macnaha ku tilmaamay: walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa iyo quudkiisa kuma booridaan. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ma taqaanaa midka beeniyey aakharo iyo maalinta qiyaamada? Cidda beenisay ma taqaanaa? Sifaadkiisa, tilmaantiisa miyaa taqaanaa? Fadalika aladii yadacu lyatiim, waa midka agoonka tikhaantikhiya oo agoonka xoolihiisa xaqdarro ku qaata, dulmiya. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana aan dadka ku boorinin. Lama dhihin aan wax bixinin, laakiin waxaa la yidhi waxbixinta dadka kuma booriyo. Fii suurati Alxaaqa sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ahlu naarka ka sheekaynayey, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dadka kitaabkooda iyo diiwaanka camalkooda bidixda laga siinayo oo kadibna silsiladaha inta la geliyo naarta la gelinayo, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay waxa naarta loo geliyey innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Allaha weyn muusan rumaysnayn, masaakiinta in la quudiyana dadka muusan ku boorin jirin. U fiirso, inaad bixiso waa arrin, inaad ka shaqayso in la bixiyana waa arrin kale. Qaybtaa u dambaysa ayaana aada loo ammaanay. Laba isku dar marka, inaad waxaad kari kartana ku deeqdo xaalad kasta iyo marxalo kasta, isla markaana aad ka mid noqoto dadka wanaagga ka shaqeeya oo bulshada ku booriya inay wax istarto oo ay wanaagga ka shaqayso oo keeda tabarta daran ay caawiso. Walaalayaal, dhibaatooyin isdaba jooga ayaan maraynaa. Dhowr bilood ka hor abaar baahsan baa waxay ka dhacday deegaamada qaar ka mid a bulshadeennu degto, bishii Oktoobar iyo Sebtembar iyo waa loo gurmaday wixii la kari karay, bulshadu waa u gurmatay. Deegaamadii ugu dardarnaabaa lagu saydhsaydhay. Haddana abaartii deegaamo kale bay dadkii ama deegaamadii hore qaar ka mida roob baa u daay, alxamdu lilaah, Ilaahay dhibkii waa ka qaaday qaybo ka mid ah. Haddana qaybo kale bay dhibaatadii si baahsan ugu habsatay abaartii, oo xoolihii baaba'een oo aadamihii dhimanayaa. Maxaa inala gudboon way marka? Waxaa inala gudboon inaynu qaadanno waajibkeenna. Waxaa inala gudboon inaynu u gurmanno dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay halakaynayaan.
Waxaa inala gudboon waxa jeebkiina ku jirana inaynu wax ka bixinno, kana shaqayno siday bulshadu isaga kaashan lahayd dadka waxtarkooda iyo in muxuu ahay la badbaadiyo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf halis ku jirta oo khatar gashay ruuxii badbaadiyaa oo sabab u noqda badbaadadeeda, isagoo dadkoo dhan badbaadiyey buu la ajir yahoo la mid yahay. Ey oo man oo la waraabiyey ayaa janno lagu galay, Ilaahayna ugu dembi dhaafay dadkii dunuubta waaweyn galay. Saxaabaduna markay yidhahdeen rasuulka Ilaahay oo bahaa-imtaasi noolaha waxaan siina ma ajir baan ka helaynaa? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: inna fii kulli kabidin ratbatin sadaqa. Beer kastoo qoyan, noolo kasta waay, beer kastoo qoyanoo nafi ku jirtaay wixii la taro waa sadaqa buu nabigu uhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Islaam baa bisad intay xidhay oy cuntadii iyo waxay raadsan lahayd ka xidhay bay dhimatay, naar bay ku gashay. Nabigu wuxuu uhi: washaata in tarxamhaa yarxamuka allah. Ridaa haddaad u naxariisato Allah baa kuu naxariisanaya. Nebi Maxamed baa le salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa dhalashadeennii, waa muslimiin, waa mu'miniin, wax walbaa inagala dhexeeya. Kaba biyo-a bay u dhimanayaan. Hooyadii uurka lahayd, odaygii da'da ahaa, ilmihii yaraa, kii xoogga lahaa, waxay u baaba'ayaan wax yar oo adigu aad tari karto ood badbaadin karto. Sidaas daraaddeed waa mas-uuliyad ina saaran. Ummadduna waa inay barato siday salaadda u baratay, masaajidka inay soo gasho u baratay, sidaas si la mida waa inay u barato waajibka ka saaran inay iscaawiso, way wax istarto. Leanna waxa waa laba waajiboo Ilaahay farad yeelay tabaaraka wa tacaala, haba kala muhiimsanaadeen. Sidaas daraaddeed waxa way walaalayaal, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay meel walban joogno, deegaamadaasi abaaruhu halakeeyeena halista dadku ku jiraan, xoolihii iska badaayay, waa in loo gurmado. Waxaan tari karno waxoogaageena yarkaabaa Ilaahay barakaynaya. Hay-adihii gaaladaa yaacaya oo gaalaa yaacaya oo habar qaaradaha jirto oo gaal ah oo mulxidad oo kirishtan ah yaa jeebkeeda $1 laga soo furayaa, dadkaa loo keenayaa. Adigii la dhashay, deegaanku kaala dhexeeyey, diintu kaala dhexaysay, dhalashadii nasabku kaala dhexeeyeyna dareen ma lihid. Bal adigu isu keen, bal adigu iswaafaji. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ma aha shalaan samaynay, shalay haddaan samaynay deegaamaan u samaynay, maantana tii mid ka daran baa taaganoo deegaamo haysata, berrina kuwo kalaa imaan doona. Muslimkuna kama dhergo khayraadka, kama dhergo muslimku, kama dhergo inuu naxariisto. Maantuu naxariisan, berri buu naxariisan, shalay buu naxariistay, maantuu wax bixin, shalay buu wax bixiyey, daraad buu wax bixin. Yaa ilaa rabbiga aad kala kulanto tabaaraka wa tacaala abaalgudkaaga aada hesho. Khayrka lagama dhergo, salaadna lagama dhergo, sadaqana lagama dhergo, soonka iyo xasanaadka iyo wanaaggana lagama dhergo. Mar walba oo dhibaatada sababteedu timaado waajibkii waa imaanayaa. Saas daraaddeed walaalayaal, aan isxilqaanno in sha allahu tacaala sidii laynagu aqoon jiray dibad iyo guda meel la jiraba, meelaha dhibaatooyinku ka taagan yihiin aafadu ka jirto, ummadda ha loo gurmado. Hana yaraysanin waxaad baxsanaysood ku bixinayso, Ilaahay agtiisa wax ku yar ma jiro. Haddaad Ilaahay dartii ula jeedo, hal shilin ah, $1 ah, nus dollar ayaa laga yaabaa maalinta qiyaamada inaad Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa uu kaa xigsado. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Naar iska xijiya xataa timir jeexeedba ha noqdee, wax kale ma aha, xoolo weyn maba ahaba, timir jeexeed, timir dhammaystiranna ma aha, timir jeexeed baa naarta kaa xigsanaysa oo naarta kaa xijaabaysa ood Ilaahay agtiisa ku badbaadaysaa. Bal sadaqadu heerkay joogto fiiri, timir jeexeed. Sidaas daraaddeed aan isxil qaadno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ololahaa socdo meel walba ka socda ha la ajiibo, hana laga qayb qaato, hana la wada galo masaajidda, suuqyada, goobaha ganacsiga, muxuu ahay, sharikadaha waaweyn.
Waa in insha Allahu tacaala si wada jira aan u gurmno sidaynu samayn jirnay, walaalaheenna aynu dhibaatadooda waxaynu ka qaban karna ka qabanno. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عن المسلمين الوباء والبلاء والفتن. اللهم ارفع عن المسلمين الوباء والبلاء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين، وانشر رحمتك على العباد والبلاد يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.